Xaafadda Bondeni ee magaalada Mombasa ayaa munaasabadan lagu daahfurayay hoteelkan casriga ee la magacbaxay Mara Garden Hotel oo hore loogu magacaabi jiray Al Nasr Hotel. Waxaa si rasmi ah xariga uga jaray wasiirka dalxiiska, ganacsiga ee ismaamul goboleedka Mombasa, Mudane Maxamed Cusmaan, iyadoona sidoo kale ay munaasabadda ay goobjoog ay ka ahaayeen guddiga sare ee Somali Community Association ee ismaamul goboleedka Mombasa iyo weliba sidoo kale guddoonka guddiga ganacsatada suuqa Bondeni ee magaalada Mombasa, culamaa udiin, ganacsato, dhalinyaro iyo weliba sidoo kale qeybaha kale ee bulshada.
Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka munaasabaddan xarigga looga jirayo ganacsi cusub, business cusub oo ay walaalaheen dhalinyaro ay aasaaseen. Waxaan mar koowaad soo dhoweyneynaa martida sharafta leh ee munaasabaddan ka soo qayb gashay, oo ugu horeeyo wasiirkeena ganacsiga iyo dalxiiska goboleedka Mombasa, Mudane Maxamed Cusmaan. Waxaan sidoo kale soo dhoweyneynaa hogaamiyaasha guddiyada Somali Community Mombasa.
Munaasabadan ayaa ugu horeyn mikrofoonka waxaa lagu soo dhaweeyey Sheekh Khaliif Mahad oo ka mid ah culamada Soomaalida ee dalkani Kenya, waxuuna uu Allah uga baryey dhalinyaro ganacsataha hoteelkan dib u habeyntiisa ka shaqeeyey inuu Alla barakeeyo, islamarkaana uu noqdo ganacsi barakeysan.
Ilahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa wiilashan iyo dhallinyaradan meeshan waxaa weeye juhuudda ku bixiyey, khayrka albaabadiisa dhammaan Allah u fura, sharta albaabada dhammaan Allah ka xira. Wixii wanaag ay doonayaan Ilaahay subxaanahu jalla wacala ha ku siiya, wixii dhib ay ka baqaayaan Ilaahay ha ka badbaadiya. Meel Ilaahay subxaanahu jalla wacala diintiisa laga garab istaaga, noloshoodana bini'aadamka ee waxa weye uga maarmaan Ilaahay ha uga dhiga. Ilaahay albaabaha risqiga iyo wanaag ha u fura. Ilaahay subxaanahu jalla wacala khasaare iyo baksi Allah ka badbaadiya.
Desaynku uu ahaa ragga u fikiray inay saan u beddelaan oo hantidooda iyo caqligoodii iyo istaraatiijiyadooda isticmaalay. Waxaan leenahay iyagana Ilaahay ha barakeeyo, waxay ka filayeen wax ka badan Allah ha ka siiyo. Dhaqaalaha ay geliyeen waxaa ka sii qiimo badan istaraatiijiyada iyo fikirka ay la yimaadeen. Adduunku waxa lagu kala taga waa fikir, waa fikir weeye. Fikirka lacagta ka muhiimsan. Marka fikirka noocaan ah wax ku dhiirada oo gala oo saa intay u fikiraan waxaa sameeya lama hayo. Marka waxaan leeyahay aqligooda iyo aqoontoodana Allah u kordhiyo, hantidoodana Allah u barakeeyo. Annaga marka haddaan nahay shacabka loo furay meeshan, annagaa naloo furay meesha, annagaa naloo qurxiyey, annagaa intaasoo hanti naloo geliyey. Annaga waajibkeenna muxuu yahay? Dhammaantaan shaah waa cabnaa, dhammaantaan mar waa qurcanaa, waa qadaynaa, aroosyaan leenahay, xafladaan leenahay, saaxiibbaan leenahay, marti qaadayno. Marka waxaa loo baahan yahay inay meesha noqoto, meesha noo noqoto macaamiil, meesha macaamiil inaan macaamiil ka samaysano oon meeshii dhiiri gelino ganacsiga oo aan soo garab istaagno, waayo meeshan waa meel istaraatiiji ah. Hadduu albaabka istaago, magaaladan meeshuu doonu ka aadi karaa, hadduu tugtug rabo, hadduu baawur wato, hadduu mataatuu rabo, wuxuu doono, public transportka albaabkan ah. Masaajidka ugu mashquulka sana ayaa halkan ah oo Masjid Nuur. Markiti waa kan, suuqii Bondeni waa kan ee aan ka xamaalinayna, labada suuq noogu weynaa iyo dadka. Marka waxaa way noo fududeeyeen cunto nadiif ah oo qiimaheedu uu jaban yahay, adeeg fiican, nadaafad, jiifkii oo dul saaran oo martidaadii iyo muxuu ahay casuumadihii. Meeshaan nimcaa noogu timid. Marka in nimcadaas annaguna aan soo taageerno oo raggii maalgeliyey aan annaga lafteenna annagoo danaysanayna aan ku dhiirigelino oon soo camirna nogula baahan yahay.
Waxaa ogaanaysiin qiimo macquul ah oo la jaan qaadi karo meesha bulshadana hadda aan joogno waa middle class inaan insha Allah ka dhigayno oo beec macquul oo dadka qanciyo aan keenayno insha Allah. Hotelkana catering iyo services meel iyo delivery, all things are on board pia they are coming, waan ku daraynaa insha Allah haddii Ilaah yiraaho. Conference pia siyaasadda waqtigeeda soo socota, waxaan ka fikiraynaa inaan kor ayada nafteeda aan hall waxoogaa meel oo si meel dadka ay fariistaan aan kusoo darno. Pia tutaongeza ka conference juu kidogo, mahali ambayo watu wanaweza kutoka ka boardroom kubwa inaendelea pia, mjengo imeanza. Then yangu ni kushukuru tu na kuwakaribisha nyinyi wote. Kwa sitaki kuchukua muda mingi, ni joto kidogo na leo ni siku ya kazi. Asanteni sana.
Hoteli zamani ilikuwa ikiitwa Al Nasr. Ni hoteli ya siku nyingi sana, almost 40 years, lakini saa hii imefanywa facelift, inaitwa Imara Garden. In fact situation yake ni mahali mzuri sana.
Ukitoka Nairobi stage ni hapa Bondeni, Nurain basi ndio hii hapa. Ukitoka Northeastern stage ni hapa. Ukitaka kusali kwenda msikiti hapa, ukitaka transport ya kwenda kokote tuktuk ndio hii. Langu tu ni kuhimiza ni investors wale vijana tatu tulioonyeshwa hapa. Kufungua hoteli ni kazi rahisi, lakini maintaining the standard ndio kitu muhimu sana. So tunawahimiza mu maintain standard ya hoteli.
Dadkan oo meeshan isugu imaaday munaasabadan oo furitaanka hotelkan oo la dhihi jiray Alnasar, hadda oo Mara loo bedelay. Marka kolleyba horta waad mahadsantihi. Bini aadinka waxaa waaye, wamaa binicmati rabbika faxdith, waay nimco oo dadka uu soo kordhay waaye.
Waxaan aada usoo dhaweyneynaa oo xaflad furitaankana lagu soo, maasha Allah, dad kusoo dhaweyneynaa xafladda Mara Hotel lagu furay. Maasha Allah, Mara Hotel waa hotel weyn, wuxuu ku yaalaa Bambaasa Bondeni. Waa hotel weyn oo maasha Allah oo aada loo qalabeeyey, maasha Allah, oo qofkii arka uu aada ula dhici doono oo qalabka ex waxaa la dhihi jiray Alnasr, nowna waxaa la dhahaa Mara Hotel. Maasha Allah, waan soo dhaweyneynaa wiilkeena Maxamed Cabdiraxmaan Africa. Waxaan leenahay hambalyo, horumar wacan insha Allah. Dadweynaha dhammaan reer Bambaasa, ganacsatada kulli waxaan kusoo dhaweyneynaa xafladan iyo hoteelkan inay nagala soo qayb galaan ee xafladan aada noo soo dhaweeyaan. Maasha Allah, hoteelkan waa hotel aada u weyn, aada loo qalabeeye, wax la heli kara ma aha. Shaqo fiican uu qabtay Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay horumar wacan. Aadaan ugu faraxsannahay hoteelkan maanta aadka loo qalabeeyey. Waxaan leenahay hambalyo.
Maanta halkan waxaan iskugu imaanay hotelka la furayo Mara. Waan ku faraxsanay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hotel noocan waxaa u malaynayaa Mombasa inta laga helaynin, especially islandka. Marka horumar weyn baan gaarnay, maasha Allah. Dadweyne oo dhan Soomaali baan kusoo dhaweyneynaa. Wixii Mombasa soo galaayo waa maaragta waa kusoo degi kartaan. Waa hotel, maasha Allah, oo heer saraha, maasha Allah, la heli karin weeyaan. Waan ku faraxsanay, maasha Allah. Mabruuk baan leenahay wiilka anaga Africa baan leenahay Maxamed, maasha Allah, shaqo wanaagsan buu qabtay. Dadweynaha kalena tunawakaribisha, maasha Allah, wale ambao wanakuja Mombasa. Kuna new hotel ambayo imefunguliwa inaitwa Mara. Karibuni sana, iko strategic hapo Bondeni. Mashallah, karibuni sana, karibuni sana. Shukran, jazakallahu khairan, shukran, tumefurahia sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum. We've come to support our brother Mohammed as he launched his new hotel, Mara Garden, which is opposite Burhani Towers. They have very affordable rooms. Wana Mombasa, wana Kenya, karibuni sana. The food is awesome. The restaurant is really nice. So karibuni sana. Wana Kenya, wana Mombasa. The prices are very fair.
Waziri, hapa ni mahali ya biashara. Changamoto ya Bondeni moja ni mambo ya parking, watu wakikaa hapa na ndani, I think chairman yuko hapa because sisi tunachangia income 60% ya Mombasa income ni sisi wa Somalia ambayo tunafanya ndani ya market na Bondeni.
Machache Somalian ku hadla. Kwanza waxaan u mahadcelinayaa hotelkan nimanka ka soo shaqeeyeen, maasha Allah, oo sidan u qurxiyeen. Waa xasuusteen hotelkan siduu ahaan jiray, aan lala shaqeyno. Marka waziri, vile ilikuwako wewe ni trade, tourism and culture, so this part of trade, so at least fanya kazi na jamii. Vile huyu ndugu yangu Ibrahim amesema, parking sana sana hapo inakwanga jam sana. So yangu ni machache, asanteni sana.
Soo dhow.
Ukifika Mombasa Bondeni, please kuja Mara Gardens. Kuna accommodation bei nafuu, chakula bei nafuu na within the CBD. So tafadhalini kujeni mpromote vijana wa Mombasa. Midda labaad maxaa waaye, aniga kutoka Nyali. Waqti Nyali maxay noqotay kama Westlands. Westlands Nairobi. So Nyali is becoming like the Westlands of Mombasa. A lot of construction ka socda. So maxaan leenahay Bondeni iyo CBD kaliya ku harina. Waa dad badan waxaa loo guuraa Nyali. So hoteela u baahane, restaurants badan u baahane. Hadda maxaa jirta Pronto Hotel iyo CJ's.
Meel qumana cunto quman laga cunaa ma jirto. Maxaan rabnaa Nyali inay noqoto, Nyali inay noqoto kama CBD ya Nairobi. Kona kasta markaa gasho hotel Soomaali, kona kasta. Soo dhawaada, Nyali ku soo dhawaada. Harun iyo Maxamed, asanteni sana, congratulations.
Waxay ku mahadsan yihiin dadkan hoteelkan hagaajiyey oo xooggooda iyo xandhadooda iyo waktigooda geliyey sida sharafta leh oo wanaagsan aan halkan u fadhiisanay. Meeshan leadershipka horta annaga we don't lack leadership. Leadershipkeena vacuum weyn ma sii jiro, vacuum weyn oo maaragtay nafaas weyn ma sii jiro. Waxaa sababtay tahay waxaan leenahay Somali Business Community chairman Abdul Bahaji halkan jooga. The Kumada chairman is also there. We have an able waziri halkan uu fadhiyaa, Minister for Trade and Tourism. Meeshaas meel xoog lamiya mise waa meel waa daciife? Trade anaga waana la ayidsamay, waana la aqoonsaday inaan trade anaga aan nahay. Trade-na waa lafdhabarka economiga dalka weeyaan. Marka waxaan leeyahay, aan la hadlaya dadka iskale meeshan, in ay horta fiiriyaan nadaafad. Nadaafad markay fiiriyaan, haddana ay fiiriyaan sadaqa inay fiiriyaan. For you to accomplish where you are going, waxaa loo baahan yahay dadka masaakiinta oo dan yarta eh, hataa hadduu cunto haysanin. Waryaa, keep quiet please, xoogaa aamus. Dadka dan yarta eh in maaragtay la caawiyo oo maaragtay hataa hadduu qadada iska bixini karin, once in a while inaad qadada ka dhiibto, sababtoo dad badan baa meesha jira oo juice iyo wax yar yar iska wareejiya oo markaas laga yaabaa in ay u goyso wixii maalintaas uu soo gadi lahaa oo maaragtay habeenkaas uu gaajo ku seexado ama asaga ciyaalkiis wax u kala go u haysanin. Meeshan koob shaah hadduu soo fadhiisto, Haaruun, adigaan kula hadlaya directly, koobka shaha sadaqada bixi, kuma quusaysid inaad ku kacdo mooyaane.
Waxaanu hambalyaynayaa wiilasha hoteelka halkan ka hagaajiyo oo ah Haaruun Cabdilatiif iyo Maxamed Africa. Waxaan leeyahay keep up, kor u socda, waad dadaasheen, modern hotel aad ka samayseen inside Bondeni. Bondeni hoteelo badan ayaan qabnaa, laakiin kan waxaan u malaynayaa first modern one waay hadda. Annagana waxaa lanaga rabaa inaan support garayn wiilasha oo aan shaah ka cabno, cunto aan usoo doonano, hawshooda dhiirigelina la yirahda af Soomaaliga, inaan dhiirigelino si ay hore ugu socdaan. Ana af Soomaaliyan ku hadlaya because aabbaha Soomaaliyan ahay, ka raalaadaya, afaf kale ma geli kari. Xafladan waa xafaf Soomaali waay. Marka Ingiliish iyo Soomaali raggii kale ku hadlay, wasiirkaygana Kiswahili ku hadli doonaa, laakiin ana af Soomaaliyan ku hadlay. Marka waxaan idin kala dardaarma har arrin. Carab waxay dhahdaa كثرة الطباخ فسد المرق. Chefska hadday bataan maraqa xumaane, maraqa waa xumaane. Marka management line oo fiican hagaagsada. Hotel chairman Ashkarna waa ka dhawaajiyay rag badanaya. Waa hotel haddaa aragtiin in la wado waa management. Hadduu complain ku imaado, isla markii waxa la bedelo, dad trainina samaysta.
So kwa vijana ambao wamefungua hii biashara, yangu ni kupongeza sana na kuonyesha mfano mpya kwa vijana ambao kila siku wanakuja ofisini kutafuta kazi. Hakuna kazi kubwa kama ile vijana wanafanya. Mimi najua huyu kijana amenipigia kila saa simu, anaambia, "Waziri, kuna watu wamekuja hapa," na wapiga simu natoa vipi, sababu ya ile bidii na consistency. Mimi nawaombea, mumeingia katika industry ya hospitality, nitakuja kaa chini na nyinyi. Kuna vitu nyingi mtasumbuliwa, mambo ya TRA, mambo ya nini na nini. Hizo ni vitu ambavyo tutakuja kuzungumza na kuja na shida yote kama waziri wa trade na tourism pia tuhakikisha kwamba tumetembea na nyinyi, na pale mtaka msaada wangu mtapata. Salamu kutoka kwa gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir. Mimi nikuhakikishia kwamba ajenda 10 zake gavana ni ajenda ambazo zitatupeleka sisi Somali community. Ajenda ya kwanza ambayo aliweka ni kuimarisha biashara, kuhakikisha biashara. Na nyinyi pia nataka mtoke katika ile mfumo tu ya kwamba sisi Wasomali
Intaasi kadib ayaa mulkiilayaasha iyo maamulayaasha hoteelku ayaa waxa ay martida kasoo qayb gashay munaasabadda furitaanka hoteelka ay kusoo wareejiyeen qaybaha hoteelka uu ka kooban yahay iyo weliba sidoo kale qaybta jiifka, iyagoo dhammaantood si weyn u bogaadiyey hoteelkan qaabka loo casriyeeyey.
restaurant, si ndio? Nataka mkuwe disruptive innovators. Kuna special economic zone ambayo imefunguliwa. Lazima tukae chini chama tuangalie kama sisi nafasi gani ambayo tutachukua katika special economic zone. Sasa katika hii mambo ya industry ya restaurant na ma wholesale tumemaliza.